Kani waa dugsiga sare ee ugu sumcadda xun dhammaan Kuuriya oo dhan. Ma ahan keliya in dhammaan ardaydu ay ammaanaan oo ku faanaan rabshadaha, laakiin xataa darajooyinka waxbarashada mararka qaarkood waxaa lagu go'aamiyaa dagaallo. Si kastaba ha ahaatee, jawigan adag, Gamin wuxuu doonayaa inuu galo jaamacad heer sare ah. Wuxuu ogaa tan iyo yaraantiisii in aqoontu bedeli karto mustaqbalkiisa. Isagoo aysan cidna ku khasbin, wuxuu ku biiray fasallo kala duwan oo waxbarasho garab qabasho ah. Kadib markii uu si adag u dadaalay, ugu dambayn wuxuu galay kaalinta saddexaad ee ugu dambaysa. Laakiin tani ma niyad jebin isaga. Markii uu galay dugsiga dhexe, xataa wuxuu qabsaday macallin gaar ah. Hase ahaatee, darajadiisii weli waxay sii ahayd sideedii, qofka saddexaad ee ugu hooseeya weli. Wuxuu ku canaantay naftiisa in uusan u dadaalin sidii la rabay. Sidaas daraaddeed wuxuu bilaabay inuu wax ku akhriyo meel walba, baska dushiisa iyo xataa wakhtiga uu ku jiro musqusha. Ugu dambayntii wuxuu u gudbay kaalinta labaad ee ugu hooseysa, isagoo guul daraystay marar kale oo fara badan. Wuxuu bilaabay inuu waayey dhiirigelintiisii. Maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu maqlay ardada dhigata fasalka oo ka hadlaysa sida loo galo dugsi sare oo farsamo gacan ah, islamarkaana u ogolaanaya inuu helo jaamacad. Si lama filaan ah wuxuu dib u helay rabitaankiisii waxbarasho, si xamaasadna u bilaabay dugsiga sare ee farsamada, isagoo ugu dambayn ka war helay in aysan ahayn sidii uu ka filayey. Wuxuu u malaynayay in haddii uu madaxiisa hoos u dhigo, si adagna wax u barto, in wax walba ay noqonayaan okay. Laakiin darajadiisu waxay sii ahaatay qofka labaad ee ugu hooseeya. Wuxuu qiyaasay in ardada ugu sarraysa ay shaki la'aan u dadaalaan si adag. Sidaas daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu dejiyo xalkii ugu dambeeyey: abuurista koox waxbarasho. Hooyadii saaxiibteed ayaa xustay in wiilkeedu uu 10 kaalmood sare uga kacay kadib markii uu ku biiray koox waxbarasho. Sidaas daraaddeed wuxuu isku dayey inuu ku biiro kooxo kala duwan oo waxbarasho, laakiin mar walba waa la iska diidayay maadaama darajadiisu ay aad u hooseyso. Ardada qaarkood ayaa xataa ku jeesjeesay, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay wiil damiin ah. Xilligaas wuxuu go'aan ku qaatay inuu bilaabayo kooxdiisa u gaarka ah ee waxbarasho. Wuxuu ka raadiyey ardada ugu fiican ee fasalka kooda ugu caajiska badan, wuxuuna helay Si Hayong. Markii isku dayey inuu ugu yeero in wax isla bartaan isaga, arday ku jira kaalinta 173aad ayaa ku noqday caqabad Si Hayong. Si Hayong ma uusan doonayn inuu dagaalamo, laakiin arday u dhow ayaa ugu goodiyey in haddii uusan u dagaalamin si sax ah, uu ku wargelin doono waaxda anshaxa. Waaxda anshaxa ayaa ah koox rasmi ah oo gangs ah oo loo sameeyey iskuulka si ay u edbiyaan ardayda sameeyey khaladaadka, iyagoo si xor ah u sameynaya cunf. Si Hoyong ma haysan wax kale uu sameeyo oo aan ka ahayn inuu isdifaaca mooyaane, laakiin nasiib darro ma uusan ahayn mid xoog leh, wuxuuna ku guuldaraystay dagaalkii. Maalinkaas macallimad cusub, Miss Lee, ayaa timid. Gamin ayaa ogaaday in ay tahay dhab ahaantii macallimadiisii gaarka ahayd ee dugsiga dhexe. Mar walba waxay aqoonsan jirtay dadaalkiisa, waxayna aaminsanayd in maalin un uu ka adkaan doono darajadiisa liidata. Markii ay bilowday inay yeeriso ardada fasalka ayaa muujiyey ixtiraam xumo aad u daran, iyadoo xataa arday ka mida wiilasha uu dhuusay. Hogaamiyaha dhib wadayaasha fasalka, Yang Wu, ayaa la istaagay caro. Wuxuu ku tuuray koobkii uu haystay samuuradda, ciqaabayna wiilkii ku dhuusay fasalka. Kadib fasalka, Gamin ayaa raadiyey Mrs Lee si ay uga sheekaystaan xasuusihii hore. Waxay si xushmad leh u weydiisay xaaladiisa waxbarasho ee hadda. Isaga oo faraxsan wuxuu u sheegay qorshihiisa ah inuu sameeyo group waxbarasho, una sheegay inuu kol hore ku hayo maskaxda qof si uu ugu soo daro groupka Sehayang. Gamin ayaa dabagalay lana hadlay mar walba. Ugu dambayntii Sehayang ma uusan qaadan karin, wuxuuna ogolaaday inuu wax la barto isaga. Wuxuu wax ugu sharaxay si degan oo tartiib ah, isagoo ugu celceliyey marar badan, laakiin Gamin weli ma uusan fahmin waxba. Inkasta uu qortay faahfaahin aad u fara badan, haddana weli waxay ahaayeen kuwo aan waxtar lahayn. Dhab ahaantii wax hibe ah uma lahayn waxbarashada. Sidaas daraaddeed Siyan wuxuu diiday inuu ku biiro kooxda waxbarashada ee Gamin, una sheegay in Bihan uusan marnaba u ogolaan doonin isaga sidaas. Bihan Ul aabihiis ayaa ah hogaamiye kooxeed aad u xoog badan oo caan ku ah naxariis darradiisa. Bihan Ul wuxuu ahaa ardayga kaalinta koowaad mar walba u gala iskuulka. Ma ahan in uu leeyahay aqoon badan, laakiin wuxuu sidaas ku helay awooddiisa dagaal. Sidoo kale wuxuu sameeyey barnaamij qiimeyn awoodda ah oo u kala sarraysiinaya ardayda sida ay u kala xoog badan yihiin, taasoo ka dhigtay ardayda in ay aad ugu mashquulaan siday heerkooda kor ugu qaadi lahaayeen. Gamin dan kama gelin, wuxuuna tusay kaarkiisa warbixinta ee kaalinta labaad ee ugu hooseysa ah, sidoo ku dhiirigeliyey in ay wax isla bartaan si ay meel sare u gaaraan. Tiyong ayaa isagoo xariisan tartaray waraaqdii, ugana digay Gamin in uu joojiyo inuu dhibo isaga gudaha musqusha. Wuxuu mooday in Gamin uu weli daba socda isaga, sidaas daraaddeed si kore ayuu u caayay. Si la yaab leh, waa Hyang Wu si dhaqso leh ayuu uga cudur daartay qaladkiisii. Hyang Wu ma uusan ogolaan taas inay gudubto, wuxuuna dalbaday inuu siiyo $200 oo magdhow ah. Siyong ma uusan rabin wax dhibaato ah, laakiin waxaa loo garaacay si arxan darro ah. Isla markaas Gamin oo xiran mask, haystana debdemis, ayaa gudaha soo galay. Fowdadaas dhexdeeda wuxuu badbaadiyey Siyong, laakiin Siyong uma mahad celin isaga, wuxuuna ku eedeeyey inuu soo farageliyey arrimihiisa. Wuxuu u sheegay in hadduu baxsado la jir dili doono weligiis. Wuxuu isku dayey inuu tago, laakiin sidoo kale waxaa ka soo baxay Hyang Wei. Inkastoo la garaacay mar labaad, ma uusan sheegin in qofkii badbaadiyey markii hore uu ahaa Gamin. Marxaladaas adag dhexdeeda Gamin ayaa soo muuqday, ku jebiyey ul madaxa, jebiyey usha, feerna ku suuxiyey Hyang Wei. Gamin mar walba wuxuu aaminsanaa in caafimaadka wanaagsan uu keeno darajooyin wanaagsan. Ilaa fasalkiisii saddexaad wuxuu ahaa mid jimicsada maalin walba. Adeerkiis oo gacanta ku haya dugsiga fanka dagaalka ayaa doonayay inuu noqdo beddelkiisa, laakiin Gamin wuxuu doonayay keliya inuu wax barto. Kadib markii lasoo badbaadiyey, Sehyong wuxuu aaday gurigiisa isagoo daalan. Aabihiis khamriya cabka ah ayaa u sheegay inuu barto alxanka kadib marka uu qalin jabiyo, isagoo sidoo kale ku yidhi in kollejku uu yahay lacag iyo waqti lumisba. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu leeyahay xirfad si uu u helo nolol wanaagsan. Halkan Siyang wuxuu kasoo tegay gurigiisa isagoo murugaysan. Wuxuu ahaa mar walba arday kale kaalimaha sare, laakiin isagoo raacaya amarada aabihiis wuxuu ka tegey dugsigiisii sare ee uu dhiganayay, una wareegay dugsiga farsamada. Qofna marka laga reebo Gamin ma uusan support garayn, fahminna riyadiisa, taasoo ahayd inuu aado jaamacadda.
Sidaas daraaddeed wuxuu soo qaaday mid ka mid a buugaagtii hore ee Gamin, geliyeyna khaanadda miiska Gamin. Kadib Gamin markuu arkay buugga, isagoo isku dayey inuu u mahadceliyo, kursi ayaa ku dhacay. Waxaa soo baxday in Hiyan Wu ka war helay inuu ahaa isaga midka xirnaa maaskiga. Wuxuu soo qaaday buuggii, qabadsiiyeyna dab. Gamin oo si quus ah isugu dayey inuu badbaadiyo buuggiisa ayaa ka wareegay weerarka Hayan Wu, isagoo xataa dhulka dhigay Hayan Wu. Buuggii waa uu gubtay. Aad ayuu u xanaaqay, go'aansadayna inuu la dagaalamo Hayan Wu. Dhowr wareeg oo dagaal ah kadib, Hayan Wu wuxuu ku dhacay dhulka isagoo la wax caawiya. Wuxuu ahaa mid xanaaqsan oo quus ah, wuxuuna kusoo tuuray boorso gubanaysa. Gamin ayaa si degan ugu laaday boorsadii Hayan Wu. Ninkii ku jiray kaalinta 220aad ee maguulaystaha ahaa wuxuu ka adkaaday kii ku jiray kaalmaha 10aad ee ka mid ahaa ardada ugu sarreeyey, ugu xoogana badnaa. Iskuulkii oo dhan ayaa yaabay, laakiin isagu wuxuu ka doonayay keliya inuu soo kaco una cudurdaarta saaxiibkii Siyang. Kadib markii uu arkay gacantiisa oo gubatay, Si Hayang isagoo xanaaqsan buuggii wuxuu ku tuuray qashinka, wuxuuna go'aansaday inuu kusoo biiro kooxda waxbarashada. Isla markaa Mrs Lee ayaa soo gashay iyadoo ordaysa, damisayna boorsadii holcaysay. Kormeeraha oo u yimid inuu kormeero iskuulka ayaa arkay dagaalka. Isla markaaba ku-xigeenkii maamulaha ayaa u aqoonsaday Gamin inuu yahay qofka dhibta waday, go'aansadayna inuu cayriyo. Miss Lee ayaa si geesinimo leh u istaagtay una sheegtay in dugsigu khaladka leeyahay. Gamin ma uusan haysan wax kale uu sameeyo, sababtoo ah waa la dhibaateeyey marar badan oo hore. Waxay si cad u sheegtay in carruurta dugsigan sare ay isticmaalaan cunfi si ay u difaacaan naftooda. Kormeerihii ayaa ku qancay hadalkeeda, weydiiyeyna sida ay ku xallin karaan arrintan. Iyadoo argagaxsan, Miss Lee ayaa soo xasuusatay fikraddii Gamin ee ahayd in kooxa waxbarasho la sameeyo, go'aansatayna inay riixdo arrintaas. Kormeeruhu wuxuu u muuqday mid danaynaya arrinkaas. Maamule ku-xigeenka ayaa isagoo ka labalabaynaya ka ogolaaday, laakiin wuxuu ku daray shuruud: kooxda wax wada baranaysa waa inay ku gaaraan muddo 2 isbuuc ah shan qof si loogu aqoonsado inay yihiin koox rasmi ah. Si ay arrintaas uga dhabeeyaan, Kamin iyo Seyang ayaa soo bandhigay waraaq ogeysiis ah oo ay ku dalbanayaan xubno ka mid noqda gruubkooda, laakiin cidna iskama diiwaan gelin. Dhanka kale, wararka xanta ah ayaa sheegaya in Gamin uu yahay rugcadaa dagaalyahan ah. Ninka ku jira kaalinta saddexaad ee awoodda dagaalka ma uusan rumaysan taas, wuxuuna iska indhatiray degniinihii kaga imaanayay saaxiibadiis ee ahaa in uusan la dagaalamin ninkaas. Gamin ayaa soo dhoweeyey isagoo u malaynaya in ninkan uu rabo inuu kusoo biiro kooxdooda waxbarasho, kadibna dib u laabtay si uu ugu soo qaado waraaqda isdiiwaangelinta. Ninkii ayaa soo weeraray, laakiin isagu wuxuu xooga saaray inuu helo keliya waraaqda isdiiwaangelinta. Gamin ayaa ka leexleexday beer walba isagoo aan samaynayn dadaal badan. Kadib markii uu arkay waraaqdii oo la jarjaray, wuxuu isku dayey inuu helo mid kale oo cusub, laakiin ninkii wuxuu madaxa ku garaacday armaajadii labiska. Gamin ayaa la yaabay isagoo aan garanayn waxa dhacay, halka Siyang uu yaaban yahay. Ardadii ka daawanaysay bannaanka ayaa u arkay hadda dagaalyahan farta ka xiran inuu yahay Gamin. Xantii ayaa usii faaftay si kale oo weyn. Gamin isagoo aan war ka hayn wuxuu noqday shakhsi aad ay uga cabsadaan ardaydu, qofna kuma dhici karo inuu soo fiiriyo isaga. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu rabaa isagu keliya inuu helo arday diyaar u ah inuu kusoo biiro gruubkooda waxbarashada. Nasiib darro, waxaad moodaa qofnaba inuusan diyaar u ahayn inuu waxto. Isagoo u cabanaya Siyong, wuxuu arkay wiil aan caadi ahayn oo kusoo socda xaggiisa. Sehoyong ayaa u sheegay in wiilkaasi uu yahay saaxiibkiisii dugsiga dhexe, Jiyong Yeya, kaasoo kadib waxbarasho uu aaday dalka Maraykanka. Gamin ayaa ku orday, si daacad ahna ugu marti qaaday inuu kusoo biiro kooxdooda. Jiyong Yeya ayaa ku jeesjeesay isagoo u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu caawiyo dadka masaakiinta ah ee daciifiyiinta ah, iyadii waqtigii 2da isbuuc ahaa uu ka dhiman yahay wax yar. Seyang ayaa usoo jeediyey inuu ku biiro sportska halka uu isku dhibayo waxbarasho. Gamin wuxuu ogaa in uu lahaa hibo sports, laakiin keliya wuxuu jecel yahay isagu inuu wax barto. Miss Lee ayaa dhiirigelisay labadoodaba, iyadoo usoo gaday agab waxbarasho kuna marti qaadaysa meelo cuntooyin wanaagsan lagu sameeyo. Markii ay kusoo laabatay guriga, waxay aragtay albaabka qolkeeda oo jaban. Hyang Woo oo ay ku yaalaan dhaawacyo ayaa ku jira gudaha. Xilli hore waxaa soo garaacay Bihan Ol. Maadaama uu ka guuldaraystay Gamin, waxaa lagu soo amray in Miss Lee uu ka dhigo in ay weydo shaqadeeda ama waa uu dhimanayaa. Xaaladaas adag, nalka ayaa si lama filaan ah u damay. Nin ayaa si degdega usoo galay, garaacayna cid walba, kana caawiyey Mrs Lee inay baxsato gudaha wiishka. Ninkii wuxuu iska qaaday koofidii. Waaba Jiang Yab. Waxay ku kulmeen iskuulka kol hore. Wuxuu usoo kaxeeyey qaybta hoose ee guriga, waxayna isku dayday inay wacdo booliiska iyadoo isticmaalaysa taleefankiisa, laakiin tuug ayaa ka dafay. Kadib waxay isku dayday inay joojiso dagaalka, laakiin xataa waxay ku dhiiradeen inay weeraraan macalimadii. Jiangay ayaa jooga ka riday qayb iyaga ka mid ah, laakiin ugu dambayntii waxaa garaacday isagana kooxdii. Hyangyo ayaa aqoonsaday inuu ku lug lahaa dil hadda ka hor ka dhacay dugsiga dhexe, wuxuuna ka codsaday kooxdiisii in ay garaacdo isaga. Kadib wuxuu u dhaqaaqay inuu weeraro Mrs Lee, laakiin Gamin ayaa usoo muuqday si lama filaan ah. Wuxuu iska siibay ookiyaalihiisii, wuxuuna la dagaalamay kooxdii isagoo keligiis. Wuxuu kala wareegay ushoodii kuna garaacay iyagii, dhammaantoodna dhigay dhulka. Jiangye ayaa isku dayay inuu wax ka weydiiyo kiiskii dilka, kaasoo u muuqda inuu xiriir la leeyahay dhimashadii hooyadiis. Si uu uga hortago in xaaladdu ay kasii darto, Gamin ayaa joojiyey isaga, isagoo siiyey fursad Jiangye uu ku baxsado. Wuxuu isku dayey inuu ceyrsado, laakiin xanuunka dhaawaca ku yaala calooshiisa ayaa joojiyey isaga. Ka hor intii uusan tegin, wuxuu ka codsaday Mrs Lee inaysan rumaysan in ragga xun si cadaalad ah loo ciqaabi doonin. Sidoo kale wuxuu uga degay Gamin inuusan samayn koox waxbarasho. La soco qaybta labaad, insha Allah.